Horey ma u maqashay sheekada Dhagdheer?
War Guuleedow, gabalkii dhacay, ariga soo xareey.
Waxaa la sheegaa inay ahayd islaan dheer oo caato ah, midabka Soomaalida ee buniga leh, dhag dheer oo waran la moodana leh.
Waxaa ii soo uraya hilib gabdheed.
Waxay baratay sida loo ugaarsado dadka: khiyaano, xeelad, sasabasho, soo dhoweyn iyo ammaan. Waxaana la sheegaa in haddii ay mar kula kulanto aan dib laguu arkayn.
Gabadhii iyo dhaankii weli ma imaan. Dhagdheer iyo Roobna waa isa soo galeen.
Dhagdheer, habarta dilaaga ah, waxay ahayd mid aad looga hadalhayo dhulka Soomaalida qarnigii 18aad. Waxaana la sheegaa in lagu arki jiray gobollada waqooyi, gaar ahaan buuraha Xargaga. Maadaama Soomaalidu waxna qori jirin, waxay noqotay sheeko caan ah oo afka la ysaga soo tabiyo. Waxaana hubaal ah inay noqotay sheeko caruureedii ugu caansaneed abid dadka buniga ah ee Geeska Afrika. Adigu sheeko noocee ka maqashay?